Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegayno munaasabad qalinjibina oo loo qabtay arday ka aflaxday madarasada xifdinta Qur'aanka iyo tarbiyada ee Caynu Tacliim. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa ardayda ka qalin jibisay madarasada Caynu Tacliim oo suurado kala duwan oo Qur-aanka Kariimka ah ka akhrinaya xafladda. Sidoo kale waxaad daawan doontaan marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda oo ka sheekaynaya in mar waliba ay muhiim tahay weyneynta diinta Islaamka. Waa sidee dareenka waalidiinta ardaydoodu xifdisay 114-ka suuradood ee Qur-aanka? Hase yeeshee, inta aynu guda gelin, aan idiin soo qabto nashiidada Dalaca Albadru Calayna.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Munaasabadan oo ka dhacday daarta Cawaale Building ee bartamaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo goobta ka hadlayay ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta sida ay muhiim u tahay in la barto diinta Islaamka.
Qur-aankan isaga ah wuxuu iman doonaa maalinka qiyaamaha isagoo ay hogaaminayaan Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan oo u maqhraati kacaya dadkii Qur-aankan akhriyey, bartay, ku camalfalay. Kolka hadduu dadkii u shafeecayo Qur-aanka Kariimka ah, waa shay aad iyo aad loogu murgo, loona ihtimaamo, loona daneeyo, maadaama aynu u soconna aakharo una baahan nahay maalinka iyada ee dhibka badan wax noo shafeeca. Wuxuu kaloo Nabigu xadiis ku leeyahay Qur-aankan isaga ah ee Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: "Iqra'u lqur'aan", Qur-aanka akhriya, "fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican." Xadiis saxiixa Imaam Muslim soo saaray. Qur-aanka akhriya, maalinka qiyaamaha isagoo shafeeco aqbalaya, isagoo shafeeco qaadaya yuu imanaya. Xadiid kale Nabigu wuxuu ku leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan idaylkiin haddaad tihiin bani aadam qofkii Qur-aan bartay kuna camal falay. Xadiid kale Nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka qaari'ul Qur'aanka ah qabriga markii la geliyo waxaa loo soo suuraynayaa shaksi, qof bani aadam oo qurux badan baa loo soo suuraynaya. Markaasuu odhanaya: "War may garanaysaa?" Maalinka qabrigana waa ogtihiin, cidlo badan baa jirta, wehel baad u baahan tahay, wax ku naseexeeyo, ku khayr biraad u baahan tahay. Axad qurux badan baa Ilaahay soo suuranaya, dabeetana "War may garanaysaa?" buu odhanaya. Markaasuu qofkii odhanayaa: "Maya, kuma garanayo." Markaasuu odhanayaa: "Ana saaxibuka alqur'aan, waxaan ahay saaxiibkaaga Qur'aanka ahaa ee ku oomiyey xilliyada uu jiro kuleylku, ee kuu diiday hurdada." Waa qofkii ku camalfali jiray, habeenkii akhrin jiray Qur-aanka.
Ardayda marka ay qalin jibiyaan, ha qalin jibiyaan, maado allaala maadaday ahaanaysa ha ka qalin jibiyaan. Canugaa markuu faraxsan yahay waxaa la tusaa bulshada meeshii oo oga biiri lahaa amba bulshada kaalinta kaga aadan inuu ka qayb qaato amba uu galo ayaa halkan oo kale laga tarjumahaa, ilmaha laga tusaa. Waxay soo khatimeen ilmuhu waa kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay soo dhammaystirteen amba ay soo qaateen maadooyin badan oo ku saabsan shareecada Islaamka. Halkaa marka waxaan ka dareemaynaa dadka loo yeeray oo bulshada looga yeeray waa laba qaybood: waa dad bulshada gudaheeda qiimo iyo akhlaaq iyo wanaag ku leh, iyo dad.
Ayaga waxa ay hadda hiigsanayaan amba ay khatimeen takhasuskoodii lah waa dadka aqoonta leh, ha lahaadaano xagga shareecada Islaamka. Qof aan shareecada Islaamka aqoon aan u lahayna aqoonba ma laha. Sidaa darteed halkaas waxay ka tarjumaysaa canug walba meesha uu kaalintii iyo qaybtii uu ka qaadan lahay bulshada xaggeeda. Marka labaad, waxaan rabnaa in aan la qaybsanno farxadda iyo reerreynta iyo waqtigii dheeraa oo canuga soo bixiyey, juhdigii badnaa uu soo bixiyey, maadaama uu maanta faraxsan yahay, farxaddaa asaga keliya inaysan ku koobnaanin, annagana aan farxaddaa la qaybsanno.
Gaar ugu mahad celinayaa macallimiintii kusoo dhabarjabay ardayda. Waxaana leenahay Ilaahay maxadka idinka gaarsiiyo, ajar iyo xasanaad aan soo koobi karna idinka siiyo ku dhabar adayga carruurtan aad kusoo dhabar adeegteen. Annaguna waxaan dhahnaa ciyaalka maalintii Jimcaha wayna dhibaan. Waalidiinta nahay waxaan dhahnaa ciyaalka maalinta Jimcaha iyo Khamiista xaggeen geyna? Idinkuna isbuuciyo dhan aad usoo dhabar adeegteen, isbuuciyo dhan waxaad aqbasheen inaad dhibkoodii xamishaan. Marka waxaan leeyahay macallimiintii ardaydaas kusoo dadaashay mahad yaa ka gaarto, mahad Ilaahay ka soko. Tan kaleeto waxaan mahad kale u celinayaa aqoon-yahanadii iyo culimaaudiinkii iyo marti sharaftii nagala soo qayb gashay habmaamuuseedkan Qur-aanka Kariimka, annagoo ugu talagalnay in habka Qur-aanka looga qalin jibiyo. Waagii hore meeshuu ka ahaa jiray cambuulo gacanta la iskugu shubo, ani xilligaygii cambuulo gacanta la iskugu shubo ahaa, laakiin waxaa hadda dooranay inaan kasii bedelno, uu noqdo ka heer sarreeyo heerarka xafladaha kale loo dhigo.
Awalan, Allah ayaa mahad iska leh ee halkaan uu kulansiiyey xafladan quruxda badan. Marka xiga, macalinkeena Macalin Cabdirasaaq oo ilmaha juhdi fara badan gelshay ayaa mahad celinayaa. Maanta waxaa jira run ahaantii waalid meelo badan oo lagu kulansan yahay oo haddana ciyaalo uusan raali ka ahayn. Marka run ahaantii, marka xiga waxaan mahad celinayaa waalidiinta rag iyo dumar si ay u leeyihiin ee waqtigooda qaaliga noo soo beerdaray halkaan imaaday, waan mahad celinayaa bacdi mahadnaq. Run ahaantii maanta shucuurteyda lama soo koobi karo, sababtoo ah anigoo Beledweyne waqti badan ka maqnaa ayaa haddana waxaan la kulmay ilmahaygii oo qalin jebinaya, anigoo Sweden muxuu ahaa qurbaha muxuu ahaa ka imaaday. Marka run ahaantii shucuurteyda ma soo koobi karo.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa noo sheegay in meesha kitaabka Ilaahay lagu daraaseynayo ee malaa'igay ay maaragtay xifdinayso, majlisku ugu wanaagsanna uu yahay. Ummaddani waa marka la yidhaahdo mowdic la isugu yimaado, mowqaca ugu wanaagsan meesha Qur-aanka Ilaahay lagu daraaseynayo way. Marka la yidhaahdo dadka yaa ugu khayr badanna, waxaa ugu khayr badan man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dadka ugu khayrka badan waa dadka Qur-aanka barta, dadkana bara. Ummadahana waxaa ugu khayr badan ummadda kitaabka aan hadda u ixtifaalayna, aan weyneynayna la siiyey ee Ilaahi subxaana wa tacaala uuna leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas. Malaa'igta waxaa ugu khayr badan malagii loo soo dhiibay kitaabkan, nazala bihi ruuxul amiin, malakul Jibriil ugu khayr badan ee amiinulwaxyi ahaa. Waxaa ugu khayr badan bilaha Ilaahay bishii lasoo dejiyey Qur-aankan. Ayaamahana waxaa ugu khayr badan ayaamihii Qur-aanka la soo dejiyey ee Laylatulqadriga lagu tilmaamay, iyo maalintii la qitimay ee maalintii Carafa ah ee Ilaahi subxana wa tacaala uu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina.
Inaan maqraati ka noqono dad diinta wax ku siyaadiyey, korna u qaaday maqaamkeeda, inay meesha noogu yareen. Marka ikhwaani, keliya majaalka furana marka wuxuu yahay, waan bogaadinaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Marka koowaad waalidiintii ku dhiiraday una dhabar adeegay inay markaa asaga ilmahooda wakti iyo maal iyo maskax intaba ay geliyaan. Waxaan wada ogsoonahay canuga haddii waxbarashadiisu ay ka halowdo halka ugu hooseyso oo aas-aaska ah, in yacni waxbarashadu aysan kor ka hagaagi karin, halka ay ka hagaagtana ay tahay waxbarashada madrasada Qur-aanka ah, haddii akhris ay noqoto, haddii qoraal ay noqoto iyo haddii xifsi intaba ay noqoto. Waa meesha koowaad ee laga soo barto inuu qofku wax qori karo, Wax akrin karo oo waxna xifdin karo. Intaa markuu haysto ayuu waxbarashada qaybaheeda kale oo markaa asagaa wax ka noqonaya.
Jiilkan yaryarka ee ka kooban gabdhaha wiilal ee Qur-aankii Ilaahay xifdiyey, ayagaa inaga mudan. Haddaana baxda waxbarashada, annaga waxaan ugu hambalyin jirnay qalinjibin iskuul, marxalad dugsi sare, marxalado kala duwan, laakiin maanta ayagaa naga habboon inaan dhahno waxaad ku guulaysateen inaad hanataan xifdinta Qur-aanka Kariimka. Macallinkii iyo macallimiintii soo tarbiyeyna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Khibradan hadda la bilaabay ee Qur-aankii in la weyneeyo, munaasabad loogu dhigo weliba caalami ah, laga soo qaybgeliyo sharaf kala duwan, mansiladiisa kor loo qaado, adinkeedu ku xiran tahay. Haddaad haddii saan aad u agaasintaan, annagu waan idinkala soo qaybgelaynaa, waana idinkula farxayna, waan idin garab istaagaynaa.
La dardaarmayaa dhallinyaradan quruxda badan ee ifaya. Runtii Qur'aanku waa nuur, nuur Ilaahay uu soo dejiyey waaye. Qofka Qur'aanka xifdiyey ee xaafidul Qur'aanka ahna nuuru micnaha ayaa ku dhex jira. Marka dhallinyartan wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ee nuuraya oo ifaya, waxaan kula dardaarmayaa waalidiintiinna waxay idin geliyeen juhdi aada u dheer. Waxaa laga yaabaa marxalado kala duwan iyo yacni duruufo aad u adag inay wax idinku soo bareen. Wixii laidin soo baray in yacni aad ka midha dhalisaan oo sidii laidiin baray aad u xajisaan ayaan idinkula dardaarmayaa.
Hal arrin oo keliya rabaa inaan ku biiriyo arrintaas oo ah ardayga markuu Qur-aanka dhameeyo, badanaa Qur-aankii dib laguma laabto. Waxaad moodaa ardada qaar inay Qur-aanka kulaabashadiisa iyo xifdintiisa iyo hayntiisa inay ka gaabiyaan. Waalidkana laga yaabo inuusan arrintaas aad u dabagelin oo Qur-aanka u dhamaysa, haa, iskuulka geyna, halkaan sii soco, maarata casharada iskuulka gudaan, laakiin aanan la dhihin Qur-aankii ma haysaa, bal halkaan soo fadhiiso, intaasoo sanad dul aqri, aanan la dhihin si xifdigiisa loo jegareeyo. Marka maaragtay waqtigu aad u kaaban awgeed, waxaan halkaan u hambalyaynaynaa, hambali, hambali, hambali ayaan leenahay.
Ardaydii dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka kana qalin jebisay madrasada Caynu Tacliim ee magaalada Beledweyne oo ay ka muuqatay dadaal iyo juhdi badan oo lagu bixiyey ayaa xafladda ka akhriyey qowlka Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن.
تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى.
بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتعالى الله الملك الحق آدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات.
نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياءكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Macalin Cabdirasaaq Yuusuf Hagar oo ah maamulaha madarasada Caynu Tacliim ayaa ku dheeraaday ka hadalka taariikhda madarasada, isagoona xusay in dufcaddani ay tahay tii lixaad ee ka qalin jibisa madarasada Caynu Tacliim.
Arday walba maalintuu Qur-aanka dhamay inuu ku farxay, laakiin aniga 23 arday aa maalinta qalin jibinayso. Aniga runtii arday walba maalintuu oo qalin jibsho waan ku farxay, dhammaan ardayda iga horeyd waan ku farxay, adinkana aad iyo aad adigu faraxsanahay. Madarasada haddaan waxay ka taabto, madarasada dufcadan waa dufcadii lixaad. Runtii arday aad iyo aad u badan ayaa ka baxday madrasada. Madrasadu waxay bixidaa qaybo kala duwan sida Qur-aanka Kariimka, culumta Islaamka sida oo ah ilaa Sabti iyo Arbaca. Sidoo kaleeto waxay bixidaa Jimcada, Khamiista in qayb macaha diini oo ayadana si gaara loogu barto ayay bixidaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in biidnillahi alkariim bilaha soo socdana inaan wax kusoo diri doono.
Waa hagaag, guud ahaana barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu ku eegeynay qalinjibinta 23 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka kana aflaxday madarasada Caynu Tacliim intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxaa barnaamijka soo saaray idiina tibinayay anigoo ah Muuse Muumin Hagar Caanageel. Kaamirada waa saaxiibkii Xasan Wiili Cumar Iidow. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.